Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 19-ka bisha 11aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xukuumadda Soomaaliya oo la wareegtay doorashada xildhibaanada Banaadiriga xilli mucaaradku ay si weyn kaga soo horjeesteen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay duleedka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Xubnaha NISA ugu jira guddiga doorashada oo shaaca laga qaaday tiradooda iyo ujeeddada ka dambeysa xubnahaas in ay ka mid noqdaan guddiga doorashada. Imaaraadka Carabta oo xayraad kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya xilli ay ka cabsi qabto cudurka COVID-19. Akhbaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka oo gaartay rubuc milyan xilli lasoo saaray digniine iyo xayiraado cusub. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la wareegtay doorashada xildhibaanada Banaadiriga iyadoo lasoo magacaabay guddigii maamuli lahaa doorashadaas. Guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ayaa lagu magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayay dhammaantood soo magacowday xukuumadda Soomaaliya, isagoo aanan ka mid ahayn guddiyadii heshiiska doorashada ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la galay maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada beelaha Banaadiriga ayaa lagu doortaa magaalada Muqdisho, waxaana muuqata in arrintooda ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweynuhu uu u tartamayay in dib loo soo doorto shakhsiyaadkaas. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu soo magacaabay xubnaha maamulaya doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee lagu qabanayo gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Sacdiya Aweys Cali Boolaay, Cabdulaahi Xasan Maxamuud, Ibraahim Maxamed Cumar, Aweys Maxamed Xaaji Obey, Faadumo Shariif Xuseen, Saciid Cabduqaadir Axmed, Nuur Maxamed Xasan, Maxamed Xaaji Maye, Maxamed Cali Axmed, Maxamed Cabdixamiid Axmed iyo Kheyrta Aweys Shariif. Dhammaantood waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxay ka baxsan tahay heshiiskii ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Magacaabistan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan guddiga uu soo magacaabay kuwaas oo maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga ayaa waxay u muuqataa mid dowladda Soomaaliya ay si toos ula wareegtay, waxaana guddigaas uu yahay mid hoos taga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana loo arkaa mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu gadaal ka riixayo, waana xildhibaano ka soo gelayay baarlamaanka dalka beelaha Banaadiriga, kuwaasoo dowladda Soomaaliya xilligan ay la wareegtay. Waxaana meelaha ugu badan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu guusha ka rajeynaya in uu ka helo marka doorashada uu ku guda jiro qayb ka ah xildhibaanadan Banaadiriga ah oo hadda guddigii maamul lahaa uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid kale oo sii cakirta xaaladii xumeyd ee ka dhex taagneed mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kadib markii si bareer ah ra-iisul wasaaraha dalka uu usoo magacaabay guddigan, iyadoo hore laiskugu haystay guddigii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha ee ku aadanaa xildhibaanada gobollada waqooyi kasoo gelaya baarlamaanka dalka. Waana arrin kale oo xilligan mar kale sii cakiri karta xaaladda doorashada dalka, taas oo dib u dhigi karta doorashadii 2020 2021 dalka inay ka dhacda la rajeynayay. Tabashooyinka ugu badan ayaana xilligan waxaa qaba laba maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka oo soo raaca maamul goboleedyadaas. Qarax dhaliyey khasaare kala duwanaya waxa uu ka dhacay duleedka Muqdisho, iyadoona warar dheeraad ay ka soo baxayaan qaraxaas iyo ciidamada lala eegtay khasaaraha ka soo gaaray. Wararka naga soo gaaraya waddada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho ee Afgooye ayaa waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay deegaanka Lafoole uu ku yaalla duleedka caasimadda dalka, kaas oo geystay khasaaro kala duwan oo ku aadan waxyeello mid dhimasho iyo mid dhaawac ah. Qaraxan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa maqaaxi ku taalla halka loo yaqaana shanta golaha sare ee deegaanka Lafoole. Ila dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in uu jiro khasaare dhimasho iyo mid dhaawac, balse ma cadda khasaarahaas inta uu la egyahay ama uu gaarsiisan yahay. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay oo isugu jiro shacab iyo askar. Maalmihii u dambeeyay waxaa dib u soo laabtay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka iyo deegaanada ku dhadhow oo Muqdisho duleedyada ka ah, waxaana bilihii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Muqdisho iyo duleedyadeedaba ay ahayd mid degan. Inkastoo ciidamada dowladda ay muujinayeen feejignaan dheeri ah, ayaa haddana waxaa dib usoo laba kaclaynaya qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan duleedka caasimadda iyo caasimadaba. Waxaana toddobaadkan ay ahayd gudihiisa in laba qarax ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro U badan qaraxyo waxa ay ka fuliyaan waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana halkaas tiro dhowr jeer ah ka dhacay qaraxyo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa uu ahaa kii ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaas uu ahaa mid lala beegsaday injineer dhisay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Shacab badan oo Soomaali ah kuwaas oo u socday shaqooyinkooda iyo goobahooda kale ayaa halkaas nafsadooda ku waayay, halka kuwo kalena waxyeello baahsan ay ka soo gaartay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka Lafoole oo ku aadan qaraxan waxyeelada badan geystay oo ka dhacay maqaayadda ku taalla deegaanka Shanta Golaha Sare oo ka tirsan deegaanka Lafoole. Xubnaha NISA ugu jira guddiyada doorashada ayaa shaaca laga qaaday, iyadoona dhowaantan maran xooggan uu ka taagnaa shakhsiyaadkaas NISA ugu jira guddiyada doorashooyinka, iyadoo dhowaan siyaabo kala duwan mucaaradka ay kaga hadlayeen guddiga uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, kuwaas oo maamulaya doorashooyinka, ayaa waxaa loo badinayay inay qayb ka yihiin shakhsiyaad ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana shakhsiyaadkaas la sheegay inay qayb ka yihiin guddiyada, kuwaasoo ku gacan siinaya dowladda Soomaaliya sidii madaxweynaha mar kale uu soo laaban lahaa. Balse mucaaradka ayaa arrintaas ka falceliyey, diidayna guddigaas doorashada ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Si gaara xubnaha mucaaradka waxay kaga soo horjeedeen guddiga la sheegay inay qaybta ka yihiin xubnaha ka tirsan hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxayna ku tilmaameen in arrintaas ay tahay mid aanu cuntamin xubnaha mucaaradka, doorashaduna ay tahay mid u afduuban madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyadoo hadalladaas ay dhowaantaanba jireen ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya oo shaaca laga qaaday in xubno badan NISA ay ku leedahay guddiyadaas, kuwaas oo ah kuwo magacyadooda qaarkood lasoo bandhigay lana sheegay in ay si hoose u hoos tagaan ra'iisul wasaaraha dalka, qaybna ay ka yihiin guddiyadaas looguna talagalay inay qayb ka noqdaan ka hor doorashada dalka. Xubnahaas ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay in ay yihiin ilaa iyo shan, kuwaas oo la shaaciyey in ay si gaar ah uga agdhow yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, loona doortay inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada. Mar ay ka hadlayeen mucaaradka arrintan, waxay sheegeen in NISA aysan xaq u lahayn in ay ka mid noqoto guddiyada doorashada ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, sidoo kalena ay qayb ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Shantan ruux ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin shan si weyn looga yaqaano NISA dhexdeeda, sidoo kalena aad loogu garanayo howlihii kala duwanaa ay soo qabteen intii hay'addan ay ka tirsanaayeen, balse xilligan loo weeciyey dhanka guddiga doorashooyinka oo ay soo magacowday dowladda Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin dowlad goboleedyo saddex ka ah dowlad goboleedyada dalka, maadaama laba ka mid ah ay gacanta ka taagteen markii guddigan ay fahmeen in dowladda Soomaaliya si hoose ay u soo magacaabatay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad ku soo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Warbaahinta dalka Imaaraadka Carabta qaarkood ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay si kumeel gaar ah u joojisay in dalku galka ay siisa 12 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto soo labakaclaynta cudurka safmarka ee COVID-19 oo dowladda Imaaraadka Carabta ay xilligan ka baqdin qabto in uu ku soo laabto dalkaas kuna faafo. Warbixintan laguma xusin waqtiga ay qaadan karto xayiraadda dhinaca socdaalka ah oo ay Imaaraadka Carabta ku joojisay 12 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Ha yeeshee waxaa lagu xusay keliya ilaa iyo in amar dambe ay sii jiri doonto xayiraadan. Imaaraadka Carabta oo xiriir ganacsi oo ballaaran la leh dalalka Carbeed qaarkood iyo sidoo kale qaaradda Afrika waddamo ah ayaa feejignaan dheeri ah ka muujinaysa cudurka COVID-19, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka uu cudurkan kusoo laba kacleeyey, waxaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey in ka badan 150 kiis oo cudurka COVID-19 ah, sida ay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Dadka ku dhintay cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa aad u sii badanaya. Guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa soo saaray amare lagu xirayo goobaha laga adeegto sida maqaaxiyaha, goobaha cayaaraha iyo sidoo kale baararka. Dad badan ayaa ka hadlay amarkaas guddoomiyaha uu soo saaray, una badan dadka shaqaalaha ka ah goobahaas iyo milkiilayaashooda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dadka Maraykanka ee u dhintay cudurka COVID-19 ay gaarayso 250,000, sida uu ku soo warramay wakiilka warbaahinta qaranka ee dalka Maraykanka. Cudurka COVID-19 ayaa saameyntii ugu badneed waxa uu ku yeeshay dowladda Maraykanka, waxaana tirada xilligan ay gaaraysaa rubuc milyan oo dad ah marka la eego maalinba maalinta ka dambeysa dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaanahaanba la daalaadhacaysay cudurkaas sidii ay ku xakameyn lahayd. Bulshada ayaa lagaga digayay goobaha ay iskugu imaadaan sida baararka iyo maqaaxiyaha iyo meelaha kale ee lagu kulmo sida garoomanka lagu ciyaaro, waxaana dowladda Maraykanka xilligan feejignaan dheeri ay ka gelaysaa soo laba kaclaynta cudurkan, xilli dadka ugu badan ay ku dhimanayaan gobollo badan oo ku yaalla dalka Maraykanka.
Waxaa sii badiyey cudurkan COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa loo arkaa shacabka Maraykanka oo aanan qaadan digniinaha lasoo saaro, waxayna badi iska idnatireen digniinahaas, kuwaasoo ugu dambeyntii dhexal siisay in rubuc milyan ay sii gaarta dhimashada dadka Maraykanka ee uu soo ritay cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa saameyntii ugu badneed ku yeeshay waddanka Maraykanka tan iyo markii waddankaas uu ka bilowday cudurkaas inuu soo rito dadka, waxaana goobo badan oo ku yaalla dalka Maraykanka loo xayira sababo la xiriiro cudurka COVID-19, inkastoo markii dambe dib loo fasaxay, balse markan waxaa soo baxaysa meelo cusub oo xayiraad la saarayo oo dadku ay iskugu yimaadaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeena iyo guud ahaanba wararka iyo warbixinada ka baxa All Banaadir Online.